Halkan waa Tilmaan TV aan kasoo gudbinayno mar kasta wuxuu kusoo kordha xaaladda dalka Etoobiya. Waxaanu helnay video oo uu ka hadlaya Lama Magarsa, isagoo la hadlaya OPDO-da ama Oromada, taasi oo ku fashilay uu fashilay siyaasad badan oo dadku ay tuhansanaayeen, taasoo ka mid ah in la afgambiyo dowlad deegaanka Soomaalida, in ciidanka Liyu Booliska la kala diro. Haddaba waxaan jaanis u helnay inaan videogaasi aan u dirnay nin professora oo ku takhasusay afka Oromada uuna fasiro. Marka fasiraadii ayaan idiin soo gelinaynaa hadda, dhegaysta. Kadibna Lama Magarsa oo hadlaya ayaan soo gelinaynaa. Halkaa kala socdaa xaaladda iyo meesha wax maraya.
Xoogaa ninka walaalka ee isku dayay inuu turjumo clipka Oromiya ee Lama Magarsa uu af Oromo ku khudbeynayay ayaan rabay xoogaa inaan ku daro, oo laga yaabo in dee xoogaa uusan si fiican u garanayn, laakiin uu isku dayay, uu mahadsan yahay. Laakiin speechka laftigiisu waa indirect translation oo macnaha very deep ah weeye politically. Marka wuxuu ku leeyahay Oromadu, Oromiya haddaanu nahay, waa inaana noqonin, buu yidhi, bisad wejigeeda dhaqanayso, sababtoo ah bisadu markay wejigeeda dhaqanayso labada dhinac horta fiida hore unbay taataabataa, bidix iyo midigba ma eegto, oo dee meelaha qaarkood dee sida loogu talagalay wejiga ma u dhaqan karta weeye. Oromadu inaysan sidaa noqonin oo indhaha kala qaadaan micnihii ayuu ka waday. Waa inaan meel walba joognaa, wax walbana aanu ka warhaynaa. Arrimahan kale ee Hararge, wuxuu yidhi markaanu aragno problem ama dhibaato ka jirta Hararge, waa inaanu isku daynaa in aan maaragtay solve garayno ama, maxaan ku idhaahdaa, aan marxalad u helno dhibaatada ka jirta horta Jigjiga, sababtoo ah dhibaatada Hararge waxay ka imaanaysaa Jigjiga, buu ku leeyahay. Dadka waa naqaanaa, buu leeyahay, dhibaatada maaragtay abuuraya. Marka waa inaan dowlad peaceful ah oo government, macnaha dowlad nabadda ku dadaalayso, dee nala shaqaysaa inaanu horta abuurno oon Jigjiga ka samayno. Dad dadkooda iyo dalkooda u danaynaya waa inay meesha joogaan oon la adeegsanaynin, buu ka wadaa. Waxaa iiga wanaagsan, buu ku leeyahay, inaan jiniqsanay 10 jeer ku noqnoqdo inaan problemka meesha ka jira horta aan Jigjiga maaragtay problemkeeda xaliyo. Sidoo kale Babile iyo Gursumna waa lamid. Waanu naqaanaa dadka maaragtay nala dagaalamayay sanado badan, ciidan fara badan ayaa maaragtay la tababaray, ciidamadaas oo tiradooda lagu qiyaasay ama tiradooda ay dhan tahay 54,000, well trained oo si fiican loo tababaray, cunto fiicanna la siinayay, oo macnaha dad diyaar dagaal u ah bay ahaayeen. Marka haddii annagu aan dagaal la galno si direct ah ugu horreyntiiba, markii isbetelku dhacaan dagaal la galno, ma u malaynaysaan, buu yidhi, inaan ka raynayno? Kamaanu raynayn, because waa dad diyaar garoobay, 54,000 oo askari oo tababaran oo hub sita oo maaragtay weeye. Marka si indirectly ah ayaan uga takhalusnay, buu ku leeyahay, sababtoo ah dadkoodii iyo madaxdoodii iyo wixii baanu maaragtay meesha ka saarnay. Isagoo xoogaa indirectly dhaadanaya wuxuu ku leeyahay, "We know what we did." Ma garatay? Ayaa loo sacbinayo. Si tactically ah ayaan maaragtay meesha uga remove garaynay oo macnaha aanu ka bixinay meesha. Waa arrintu uu doonayo inuu ka gado marka Oromiya. Dadkaasu waxay diyaar maaragtay noqdeen sanado badan. Dadka intaa diyaarsanaa ee waxaasoo hubay iyo ciidana haystay waxaanu maanta kusoo ururinay oonu kusoo xareynay camp. Marka waxaad ogaataan dadka bariga naga xiga, wuxuu ka wadaa dee bariga Ethiopia means Somali State.
Marka nimankan kale ee seediyaasheenna buu ku leeyahay, seediyaashiisa dee wuxuu ka wadaa, ma doonayo inuu magaca sheegee, naagta uu Abiyi qabo ayaa Tigree ah. Marka wuxuu leeyahay seediyaasheenna, de waa very indirect, de iyagu way fahmayaan, dadka kale laakiin fahmi maayaan. Marka wuxuu leeyahay dadka seediyaasheenna wax badan bay la shaqaysanayeen buu ku leeyahay dadka bariga Etoobiya dega, wuxuu ka wada Soomaalida. Maadaama meeshuna ay meel dee xuduud ah oo border ay tahay, way wada shaqaysteen, lacag aada u fara badan, xoolo aan maaragtay lasoo koobi karin bay sameeyeen. Marka influencekooda ama maaragtay xiriirkooda ee qotada dheer ee sanado badan soo jiray, wax muddo maaragtay yar ama muddo yaroo gaaban lagu baabi'in karaa ma aha. Marka arrintaa waa inaad adinkuna ogaataan, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waan ku guda jirnaa. Waanu ognahay meel kasto inay ku lug leeyihiin dadka maaragtay seediyaasheena. Tigrey buu ka wadaa seediyaashooda. Marka dadkan kale ee walaalkay siduu sheegay ku dhintay Jabuuti, wuxuu ku leeyahay dad soo xagaabaxay, kuleelka kasoo carara, weligoodba imaan jiray Jabuuti, marka hawadu xoogaa isbedeshana meeshooda ku laaban jiray bay ahaayeen dadka la dilay. Waxaana loo dilayaa in laisku diro Soomaalida iyo ma Itoobiyaanka, Etoobiya iyo Jabuuti, dowladda aan dariska nahay, in laisku kayn diro. Dadku waxaa ka shaqaynayana waan garanaynaa. Haddana isku dirka weli way wadaan oo Soomaalida iyo Oromada ayaa matay lagu dirayaa, campaign weyn bay ku jiraan, ayagoo leh Oromadana waxay ku leeyihiin both side, Oromadana waxay ku leeyihiin dee waktigu waa hadda, dhulkiina dee qaata. Soomaalidana sidoo kale ay ku leeyihiin. Marka meesha waxaa ku jirta buu ku leeyahay isku dir oo aan caadi ahayn ayaa meesha ka socda. Siyaasad ahaan meelay u socoto waanu garanaynaa. Marka wuxuu ku leeyahay markaan soo markuu wuxuu kusoo gunaanaday, waa inaanu horta la dagaalanaa buu ku leeyahay faqrigana haysta. Haddii annagu aan isla dagaalno, annagu dagaal dhexdeena uu ka dhaco, faqriga weligii kama baxayno. Laakiin tan siyaasadda, we have to achieve what we aim politically, macnaha siyaasad ahaan aimkeena waa inaan waanu horta boqolkiiba percentage muu sheegin, waanu achieve garaynay ama waanu ku guuleysanay, laakiin waa inaan faqriga iyo la dagaalana waxyaabaha kale. Dadka Oromadana waa inay noqdaan dad bisil siyaasad ahaan, waa inay ogaadaan waxyaabahaanu ognahay, aanu wada shaqayno, Oromiya mid ha noqoto, si maaragtay dadkan kale ee raba dowladda inay maaragtay turanturoto oo looga hortago. Intaa ayuu kusoo gaabiyey. Marka haddii aad deeply fiiriso, waa xoogaa maanan jeclaysanin speechkiisa runtii, sida uu maaragtay ola hadlayo dadka, especially marka uu leeyahay dadka madaxdooda si tactics iyo maxaan ku idhaahdaa system ayaanu meesha uga remove garaynay, iyagana camp baanu ku xaraynay. Marka Soomaaliya haddaad tahay, marka xoogaaba waxaad is leedahay, waxaad dareemaysaa in dee dadkan ay ku tashteen inay ku lahaadaan oo meel kugu xaraystaan. Marka intaasaan rabay inaan idinla share gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oromiyaa duwwaa miti jiran kan nuti hoogganaa jiru, dhugaan isinitti himu. Oromiyaa duwwaa ilaaluudhaan akka hadurree fuula duwwaa dhiqachuudhaan hin qulqullaa'u. Duubas dhiqachuu, cinaas dhiqachuu, gamas ilaaluu, gamanas ilaaluu barbaada. Bakka hundatti immoo harki keenyaa fi miilli keenya ejjechuu barbaada. Yoo bakka hundan ejjennu taane, iddoo tokko dhaabbachuuf ejjechuu keenyaan dhaabachuu hin dandeenye waan taaneef. Waan rakkoo Harargee ilaaluudhaaf anaaf dura rakkoon Harargee eessaa hiikkachuu qaba? Jijjigaatii hiikkachuu qaba. Bira darbee salaaluu qaba. Mootummaa nagaa qabu, mootummaa uummataaf yaadu, nagaa nuu kennan waliin hojjetu akka inni achi jiraatu. Ani Cinaaksanitti yeroo 10 deebi'uurra Cinaaksaniif nagaa fiduudhaaf Jijjigaa irratti waan hojjetamu hojjechuutu naaf mala.
Waan Baabbilee, waan Gursum, waan Cinaaksan amma isin kaastan bar Harargee waliin beeknu. Waraanni bara dheengaddaan waraane horsiisee bulaa Sumaalee miti. Waraana nyaata gaarii nyaatee, leenjii gaarii fudhatee, hidhannoo cimaa qabutu waggaa guutuu nu waraane hin beektu. Waraanni suni har'a akkamitti afaan qabate? Akkamitti afamuuzii kaleessa nutti naannessee ture ofitti deebisuu akkamitti danda'e? Humna addaa 54,000 nurratti ijaarame akkamitti tasgabbeessine har'a? Otoo nu waraaneera ta'e keessaa bahuu dandeenya turre nuti. Gaafa hoogganaan isaanii mataan isaanii qabamu maal godhuuf yaadamee ture? Akkatti tasgabbeessine nutu beeke. Eenyuyyuu miti, nutu tasgabbeesse. Eenyu miti. Warri jara kana leenjisaa ba'an, warri waliin ta'anii jimaa qaba'aa ba'an, warri nurratti hidhachiisan gaafa tokko abidda ta'ee akka inni nu waraanu nurratti qopheessan. Hanga kaleessaatti hanga har'aatti duukaa jiru. Isa hanqisne, isa hambisne. Kanarratti waan hojjechaa turreef waraanni karaa bahaa uummata Harargee irratti 54,000 ijaarame har'a amalaa fi suutaan tooftaa fi tarsiimoo cimaadhaan yoo xinnaate xinnaate meeshaa nurraa lafa kaa'ee kaampii akka inni nurraa turu kan taasisne waraanatti bobbaasne miti. Hojii kana waan hojjenne. Warri soddaa keenya baharratti hundee cimaa qabu. Bara baay'ees turan jechi. Bara baay'ees waan turaniif laftis lafa ho'ituu maallaqa qabdu waan taateef baay'ee hojjetaniiru. Amma kan isaan bara baay'eetti hojjetan nu waggaa tokko keessatti hojjenne fixuu dandeenya, cirnee fixuu dandeenya jennee yaadna. Garuu ammallee dhaabbanne. Rakkoo walitti bu'iinsa Cinaaksan duwwaa hin laalina. Amma fidanii fidanii magaalaa Hararii fi magaalaa Dirreedawaa gashaniiru. Magaalaa Hararii fi magaalaa Dirreedawaa. Gaafa magaalaa Dirreedawaa irratti walitti nu buusuudhaaf barbaadan guyyaa tokkotti nama meeqa ajjeesan magaalaa Dirreedawaa keessatti? Eenyu kan du'e magaalaa Dirreedawaatti? Uummata achi jiraatu miti. Uummata aduun itti ho'ee Jabuutii irraa dhufee qubatee jirutu ajjeesan. Warra daangaa nuti waliinuu hin qabne, dhimma waliinuu hin qabne, wahiinuu waliin beekne. Gaafa qilleensitti ho'u dhufanii Dirreedawaa qubatanii qilleensi gaafa qabbanaa'u Jabuutitti deebi'an warra kana ajjeesan. Maaliif ajjeesan? Maaliif jara kana filatan? Mootummaa Jibuutii wajjin walitti nu naquudhaaf. Mootummaan Oromoo keessaa bahee mootummaa ta'ee jiru mootummaa Jibuutii wajjin nagaa argatee akka hin hojjenne waan alaa galu kun yoo xinnaate xinnaate guyyaa lamaan sadan tokko torban tokko yoo dhaabbate biyyi kun kiraayisisii keessa akka isheen galtuudhaaf dizaayin godhan. Kanaan hojjetan. Amma tokko too dippiloomaasiidhaan dafamee keessa galamee dubbicha akka inni tasgabbaa'u taasifamuu baatee balaa guddaa nurratti fiduudhaaf ture. Ammas deemanii deemanii uummata Oromoodhaaf Somaalee magaalaa Dirree Dhawaa keessatti yeroon kun yeroo keessanii dafaatii qabadhaa jedhee warra nu gorsan fakkaatanii kan godhanis jiru. Somaaleen yoo argitan yoo gaafattan gubbaa Abiyyi jiraatti aanee Lammaa jiraa nutti duulanii Dirree Dhawaa nurraa fudhachuufi jedhee immoo kan birratu hedduu jira. Akkasitti walitti nu naqanii guyyaa guyyaatti namni akka inni du'u taasisuudhaaf deemamaa jira. Harargeen dubbii kana qalbiin laaluun gaarii. Diinagdee irratti hojjechuun barbaachisaadha. Mootummaa naannoo Oromiyaafis Oromoo guutuudhaafis. Kana hojjechuun nuuf dirqama keenya. Yoo sana irratti hin hojjenne siyaasa odeessaa waggaa 2, 3, 4, 10, 20 yoo dabarsine nuuf faayidaan qabu. Yoo siyaasni diinagdee fidu hin taane, bilisummaa diinagdee fidu yoo hin taane, bilisummaa nyaata fidu yoo hin taane, beela'aa bilisummaan hin jiru. Rakkachaa bo'aa bilisummaan hin jiru. Bilisummaan diinagdee irratti hojjechuun barbaachisaadha.
Amma nuti iddootti xiyyeeffannu dhiisneetu iddoo biraa irratti yeroo keenya fixaa jirra. Maaliif duubatti hafne jennu? Nuti qabsoo bilisummaa irra turree jenna. Dhuguma qabsoo bilisummaa irra turreera. Turreera. Har'a garuu qabsoon inni kaleessaa sun isuma daballee isuma deebisnee yeroo keenya nurratti nyaachuu qaba. Yeroo keenya balleessuu qaba. Inni hiyyummaa nutti fida moo bal'ina nuu fida? Badhaadhina nuu fida? Boroo eenyuun himanna gaafa beelofnu, gaafa rakkannu? Diinagdee irratti hojjechuun irratti gowwoomuun nurra hin jiraatu. Yeroo keenya gubuun nurra hin jiraatu. Uummanni keenya har'allee hiyyummaa keessa jira. Har'allee bishaan dhabee corroma dhugaa jira. Rakkataa jira. Etuu nuti asii wal nyaannu, etuu nuti asii wal balaaleffannu, warra uummata keenyaaf qaqqabnullee ta'aa hin jiru. Yoo akkasitti deemne gatii nuun qabu dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafiyyuu ani wal gargaarree akkasitti haa hojjennu.